Waxaan rabaa inaan kula wadaago hal suurad oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo inaad suuraddaa daa'imto, noloshaada waad barakowday. Anigana kuma dhihinin, Nebi Maxamed waa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa Suurat Albaqara. Suuraddaas laga bilaabo bisinka ilaa halka ay ku dhammaato waxaa mar walba ku dhex jiro Allah subxaana wa tacaala magaciisa, asmaada Ilaahay. Suurat Albaqara laga bilaabo bisinka ilaa iyo meesha ugu dambeyso, ay labada aayadood ee malagu keligood soo dejiya oo ugu dambeyso, waxaa ku jira bog walba ama page walba waxaa ku jira asmaada Ilaahay. Meelaha qaarba waxay ku soo arooreysaa dhowr iyo toban jeer. Page kasta oo aada gediso waxaa ku jiro Allah magaciisa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waa page walba oo aada soo gediso Suurat Albaqara waxaa ku jiro magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama Rabbi ama Allah ama Ilaah ayaa ka buuxo. Allahu akbar. Xaqiiqatan Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, qofka daa'imo oo suuraddaa daa'imo, qofkaasi waa barakoobay, sixir ma karo, balaaya ma karto. Suurat Albaqara xanuun kastoo jirkaaga ku jiray way soo saaraysaa, way ku barakaynaysaa, way ku ilaalinaysaa. Noloshaada oo dhan bay mid iftiinsan oo nuur iyo farxad iyo khayr iyo barwaaqo ay ka buuxda ay ka dhigaysaa. Xanuun kastoo jirkaaga ku qarsoonna way soo saaraysaa. Jirkaaga xanuun walba ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa tirtirayaa, midka u yar oo hargab ah iyo midka u weyn oo xanuunada ruuxiga, sixir iyo balaayo ah, gaaska iyo xanuunada la saari la-yahay nooca yihiinbo bay Suuratulbaqara daaweysaa. Qofka Suuratulbaqara daa'imo dhibaato oo dhan buu ka dheeraadaa, ilmihiisu Ilaahay u ilaaliyaa, noloshiisu Alla u xiftiyaa, wuu barakoobaa dad iyo duunyabo. Mar walba Alleh ku xidhaa, maxaa yeelay page walba aada soo gedido waxaa ku jira magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa ayaa ka buuxo. Waa suuradda guriga marka laga daara shaydaan uu ka cararo. Waa suuradda uu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, qofka daa'imo sixir iyo il iyo shadaadiin ma karto, uma soo dhowaato. Waa suuradda Nebi Maxamed sal slam uu yidhi, qofka daa'imo waa barakooba, qofka ka tagana waa khasaare iyo shallaytay u tahay. Waa suuradda maalinta qiyaame iyadoo Qur-aanka hor kacayso, inta kalena ay ku dabafeeshan yihiin. Waa suuradda aayadda ugu weyn ee Qur-aanka ay ku jirto. Waa suuradda laba aayadood oo keligood uu malag soo dejiyo ay ku jirto. Keligood malag aan weligii samada usoo degin, aan dhulka usoo degin, oo weligii aan soo yani aanan maxay ahayday aanan dhulkan imaanin. Waa malaga keligii intuu halkaa kasoo degay Ilaahay soo diray, labada aayadood keenay. Waa suuradda haddaad daa'imto dad iyo duunyabo nuurka iyo iftiinka iyo barwaaqada Ilaahay uu ku buuxinayo. Adkayso marka hore markay wax soo saarayso qodaxda, marka la farayo ama lasoo saarayo, yacni afarta gees baa laga xordhaa, afarta gees baa yani qodaxda saa looga dhiraandhiriyaa, kadibna way xanuun badanta, waa lasoo saaraa. Marka hore waad xanuunsan doontaa, maxaa yeelay jirkaaga ayay bale ka hufaysaa, naftaada ayay dahiraysaa, shadaadiin bay la dagaalamaysaa, xanuun bay jirkaaga ka dhaqaysaa. Adkayso. Hadday hurdo badan ku qabato markaad akhrinayso, ku xanuunsanayso, ku dhibaatoonayso, ha isdhihin way kaaga sii dartaye. Dhul ay bala degan tahay bay dhaqaysaa. Waad aragtay markay meeshu bullaaca tahay, ur badan baa kasoo baxa. Markii la dhaqayana urtii zaaid bay usoo baxdaa, laakiin markii lasii dhaqo waa lagu raaxaysta, caraf badan iyo wax lagu daadiyo, wax caraf ay lagu daadiyo. Suuratulbaqara hadduu khayr Alle kula doonay waa daa'imaysaa, haddii ausan Alle khayr kula dooninna dee ma garanayo. Allah ku waafajiyo. Ballankeenu waa Suuratulbaqara iyo daa'imitaankeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi